Marka iyagaad raaci doontaan, waad raacraaci doontaan baa layidhi. Riwaaya Alimaamu Albukhaari soo saaray waxay leedahay shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun baad u raacaysaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen Faris waruum, qolyaha reer Faris iyo Ruum miyaad ka wadaa, Nebi Allow? Markaasuu yidhi faman innaasu ilaa ulaa'ika, ooyay yihiin dadku kuwaa mooye, soo kuwaa maha dadku, kuwaasaad raaci doontaan bal. Alimaamu Nawawi raximah llah ayaa waxa uu leeyahay waalmuraadu bishibri waaddiraac wa juxri dabbi, muraadka iyo qasadka laga leeyahay taakada iyo dhudhunka iyo maansalugalayda godkeeda, waxa uu nebigu sala allahu calayh wasalam shabbahayaa oo adkaynaya sida aad u waafaqaysaan macaasida aad ugu waafaqaysaan buu yidhi, waalmukhaalafaat iyo mukhaalafada shareecada, laa fi lkufri, gaalnimada maaha, laakiin haddii gaalnimo aad kaga dayato gaalnimaad ku dhacaysaa. Oo waxaa laga wadaa buu leeyahay macaasidii iyo mukhaalafaadkii ayaad shibran bishibrin wa diraacan bidiraac u raacaysaan. Markaasuu waxa uu daba dhigay alimaamu Nawawi wa fii hada mucjizatun daahiratun lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam faqad waqaca maa akhbara bihi sala allahu calayh wasalam. Arrintaana mucjizo muuqata ayaa nebiga ugu sugan buu yidhi sala allahu alay wasalam, maxaa yeelay wixii nebigu ka digay wuu dhacay, waa waqtigiisii. Bal ka warran waqtigeena, hadduu Imaamu Nawawi hadda joogi lahaa muxuu odhan lahaa? Ma ka warrama ikhwaani, nasal allah asalaama walcaafiya. Ayuha alikhwa ayuha alakhawaat, fitnada carruurteenna haysata waa fitna weyn weeyaan, fitna aad u weyn baa haysataa. Mararka qaarkood waxaa haysta dhib ayna khiyaarba u lahayn, dhib ayna iyagu khiyaarba inay ka baxaan sida khaalibkaa ayna lahayn, ay ku adag tahay inay ka baxaan ama ka badbaadaan. Carruurteenna ayuha alikhwa waxaa haystaa jahwareer caqiido, mid dhaqan, mid akhlaaq, dhan walba dhankaad eegtaba. Waxaynu guryaha ugu sheegayno iyo guryaheenna marka ay ka baxaan waxaa loo sheegayo aad bay u kala fogyihiin. Iskuullada babliga iskuulkeenna u dirayno ee saacadaha ugu badan ay ku soo qaadanayaan wakhtigooda, fitno weyn baa ugu jirta. Maanta waa maalin sabtiya, berrina waa axad, saa dambana in sha Allah waa maalin isniina, waa Memorial Day, waa maalinkii xasuusta waddankan, ciid bay ka tahay, waa ciid federaala. Ilmaheenna fitnooyinka ku socda wax la koobi kara maaha. Ciidaha gaalada soo laynoogama digin oo laynama dhihin ha isu ekaysiinina, xataa ciidahooda ka fogaada, ilaan qof dad muslimiin ah oo shakhsiyadooda iyo jiritaankooda iyo diintooda iyo mabaadidooda iyo caqiidadooda wax walba gooni u yihiin baa teene. Wuu ka digay nebigu sal alla alay wasalam, waa fitna. Markii nebigu sal allahu alay wasalam uu yimid magaalada Madiino ayaa waxa uu arkay qolyihii reer Madiina oo u dabaaldegaya laba maalmood. Markaasuu ku yidhi maxay yihiin maa haada alyowmaan, labadan maalmood maxay yihiin? Markaasa waxay ku yidhahdeen kunnaa nalcabu bihima fi ljaahiliya, nebi Allow jaahiliyadii baanu ciyaari jirray, saa darteed baanu ciyaaraynaa. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam ina allaha qad abdalakumaa khayran minha aw minhuma, Ilaahay wax ka khayr badan buu labadiina ku bedelay, yowm aladxaa wa ciid alfitri, ciidda ciid aladxa la yidhaahdo iyo ciid alfitri. Haddaba su-aashu waxay tahay imise jeer ayay carruurteennu u dabaaldegaan ciidaha gaalada oo aan innaga inoo Xisaabsanayn, ayuha alikhwa, lama tirin karayo. Memorial Day waa loo dhigaa, manhajkay ka mid tahay. Waxaa la xasuusanayaa dadkii waddankan u soo halgamay ee askarta ahaa ee waddankan u dhintay. Waa la weyneynayaa, carruurteennu waa la weyneeyaan. Waxaa Independence Day sheeg sheega dee, Thanksgiving, Christmas, New Year Day. New Yearku maxay tahay? Waa ciid ku haysa asalkeedu diin bay salka ku haysaa, oo qolyaha Masiixiyada ah ee Orthodoxka ah ee reer bariga ah ay habeenkaa ay u dabaaldegaan. Kiniisado fara badan baad u dabaaldegaa. Innaga sanadkii cusbaabaa loo dabaaldegayaa ayaa laynoogu sheegaa, laakiin waxa ay salka ku haysaa waa caqiido kiristaan weeyaan. Innaguna markaasaan dabaaldegnaa. Muslimiintu meel walbay joogaan, Christmas Day, Martin Luther Day, Mother Day, Father Day, Jacayl Day. Waxaan ka baqayaa, nasal Allah asalaama walcaafiya, waana ka xumahay inaan mimbarka ka sheego, laakiin cabsi badan baa jirta in marka dambe la arko Khaniis Day. Miyaan la asixin? Waa la asixiye, maxkamadda waddanka ugu sarreysa ayaa asixisay. Maxaa diidaya maalin loo dabaaldego, ciida in loo sameeyo? Codka ay helaan bay ku xidhan tahay. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, fitno fara badan baa inagu socota. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ardayda badanaa waalidiintay haddaynu nahay, carruurta uma samayno birthday. Waxay dhahaan waa maalinkii dhalashada, ciiddii dhalashada uma samayno, soo ma? Laakiin iskuulka marka ay tagaan oo 30 ilmood ay la dhiganayaan, 30kaba waa loo sameeyaa. Midka qudhaynu dhallay ama dhowrka ku jiraan loo samayn. Maalinka macallinka tiisa la gaadho waa la sameeyaa, markaasaa loo dabaaldegaa. Waxaad arkaysaa ilmihii oo socda oo faraqa nacnacu uga buuxo. War xaggee lagaa soo siiyey? Macallimadda maanta waa maalinka dhalatay weeye, arday hebel maalinku dhashay weeye. Ku akhri, waa lagu soo akhrin. Ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, hawl badan baa inoo taalla. Carruurteenna jahawareer fara badan bay ku jiraan, mas-uuliyad badanna waa inaga saaran tahay, waana layna weydiin doonaa maalinka qiyaamo. Waxaa jira mararka qaarkood waxaaba la idhahdaa dee markuu keliya ilmuhu ku meesha ku noqdo, annaga kuu samaynaynaa la idhahdaa. Hadday aabbihii hooyo kuu samayn waayeen, halkan kugu samaynayna, adoo ha sheegin. Way jirtaa ilmo lagu yidhi. Alaysat fitna? Waa fitna weeyaan. Ugu dambeyn, ayuha alikhwa, carruurteenna dembi weyn ayaynu ka gallay, ama aynu qaadanno ama aynu diidno, dib aynu isugu laabanno. Carruurteenna dhibka haysta innagaa sabab u ah, innagaana laynaga rabaa xal inaynu ka keenno hawsha. Muslimka, communitiga muslimka ah isagaa laga doonayaa xal. Jin ninkii keenaa bixiya, innagu waa inaan bixinnaa. Waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay xalku? Xalku waxa uu yahay, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, bay-ad u gaar ah, environment iyaga u gaar ah, iyo iskuulle islaami ah iyo maraakiis aynu u samaysanno. Alxamdu lilah, masaajido badan baynu leenahay, laakiin fitnada public schoolka ay kala kulmayaan meeshii ay kaga badbaadi lahaayeen inaynu samaysanno innagaa laynaga doonayaa, waana mas-uuliyad ina wada saaran weeyaan. Maxal kalaa jira? Haa, waa inaynu carruurteenna la tagnaa. War ninkii awoodi karayow, carruurtaada la tag. Waynu ka tegi weynay, aynu tashanno.
Miyaanay ahayn? Aynu tashanno. Waa ka tegi weynee, aynu tashanno. Haddaynu tashan weyno, carruurteenna waa loo horaa loogu tashaday, dibna waa loogu tashanayaa. Taladii loo dejiyey bayna ilaa hadda ku socdaan, innaguna waa fiirsanaynaa. Xalka labaad, ayuha alikhwa, aynu ku mitidno ilmahan sidaynu u ilaalin lahayn alhawiya alislaamiya, hawiyadoodii ama identitygii islaamnimo ee aynu ku dhallay sidaynu ugu ilaalin lahayn. Luqadooda aynu ilaalinno. Luqada Soomaaliyeed islaamnimay ka turjumaysaa. Luqadoodii aynu ilaalinno, dhaqankooda aynu ilaalinno, Soomaalinimadooda aynu ilaalinno. Ma wax la samayn karaa mise waa shay mustaxiila? Waa la samayn karaa. Bal fiirsada qolyahan Hindida iyo Baakistaanta ah, ilaa hadda iyagoo waddanka inooga soo horreeyey oo inaga aqoon badan, guryahooda waxaa lagaga hadlaa maxay? Luqadoodii baa lagaga hadlaa. Ka Hindiga Hindigu ilaa hadda dabada haystaa, Baakistaanigu luqadiisii buu haystaa, Carabta intooda badanna waa la mid, wax yar mooyaane. Yaanan meel fog ba idinla aadin. Walaalo Soomaaliyeed oo ciyaalkooda waddankan intay ka kaxeeyeen waddankii dib ugu celiyo, haddana la soo laabtay, ayaa magaaladii nala jooga oo meel walba jooga oo dhan walbo ilmahoodu iska soo beddeleen luqada, diinta, akhlaaqda, dhaqanka, ammaanada, wax walba. Qaar waxaa jira businessyada hadda lagu aamino oo iyagu mas-uuliyiin noqday. Maxaa keenay? Waa celinta waddankii dib loogu celiyo weeyaan. Su'aal: maxay sameeyaan qolyahaasi? Qolyahan aan ka warramaya, Hindida iyo Baakistaanta iyo, maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan, ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, fasax walba markii la gaadho, inta badan ama sanad dhaaf ayay ilmahooda kaxeeyaan, waddankii ku celiyaan, dadkoodii ku celiyaan, dhaqankii ku celiyaan, luqadoodii dib ugu celiyaan. Waxaan ogahay dadka muslimiinta Carabta magaalada nala jooga, Takooma iyo eriyadan, rag badan inay saa sameeyaan. Innagu shilinkaynu carruurteenna aynu ku badbaadin lahayn howlo kaleynu ku jiraa. Businesska laga gelayo Africa, Nairobi iyo Soomaaliya, ilmahaagiina aad ku badbaadin weyday, bilaahi calaykum, businesskaasi muxuu yahay? Guryaha iyo daaraha laga dhisanayo Africa, ilmahaagiina mustaqbalkooda uu mugdiga uu ku jiro oo aan la saadaalin karin waxa ay ku dambayn doonaan, bilaahi calaykum, maxay tahay? Maxay tahay? Taasaan idin weydiiye. Ma iyagaynu intaynu dab ku shigno ayaa markaynu retire-ka noqonayno inagu ku badbaadnaa, u baxsannaa miya? Xoolaheenna, war waxa uu Ilaahayna siiyey maskax iyo muruq iyo xoolaba, aan ilmaheenna dib ugu celinno. Midna ogaada oo carruurteenna haddaynaan maanta barin dadkoodii, luqadoodii, dalkoodii, haddaynu tii Ilaahay nagu timaado aynu dhimanno, dib ugu laaban maayaan. Oo muxuu kula laabanoo luqad ah? Maxay ka nuugi? Maxay ku nuugtaa? Maxay isku fahmayaan? Waxaynu jecel lahay waddankii inay carruurta inoogu laabtaan oo luqadii soo bartaan oo wiilal iyo gabdhaba xagga ka soo guursadaan. Welina jidkeedii ma hayno. Iyagaynu leenahay war aada. Miyaanu macnaheedu saas ahayn? Ilaan ficil lamaynaan iman. Waqtigaa i hayaa, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Ikhwaani, ma jecel lahay tolkii iyo qaraabadaynu ka nimid inaynu aragno maalinka qiyaamo iyagoo John iyo Jerry isu wada beddelay? Ummadaha markii la soo joojiyo, ilaa ummad walba waa la keenayay, Tolkii aynu ka nimid oo John iyo Jerry iyo waxaan la garanay isu bedel, ka warrama? Ma jeclaan lahayn? Raalli ma ka noqon lahayn? Maya. Jawaabtu waa iska caddahay. Maxaynu raalli uga noqonnay kuwan jidhkeenna laga soo gooyey in mustaqbalkooda iyo aakhiradooda aynu mugdi gelinno? Waa nasiib darro. Qolyo dhallinyaraa maalin waxay weydiiyeen, gabdhaha caddaankaa ee kiristankaa ma guursan karaa? Waxaan ku yidhi, culammadu waxay idhahdaan shuruud baa lagu guursadaa, laakiin shardi iyo shardi la'aanba midnaba ha guursaninaan ku yidhi. Markaasaa waxay yidhahdaan dhallinyaradu waad garana waay bay dhaheen waay. Waxaan ku yidhi, waxaan ka baqayaa maalinka qiyaamo nation dhan oo nimanka caddaanka ah inay kugu soo daba faylaan abtirkaaga, ood markaa saa u eegto la idhaahdo waxana adaa lagaa beeray. Waa John iyo Jerrygaan hadda sheegaya, ilan adaa nasabkaagii gee halkaa geeyee. Ikhwaani wa akhawaati fi lislaam, fitnada ina haysatee inugu socota waxaan uga badbaadi karnaa waa midnimo. Aynu midowno, aynu midowno. Midnimada islaamku ina farayo aynu ku dadaalno. Ilaahay aynu ka magan galno. Ilaahay waxa uu leeyahy, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War mid mid uma badbaadi karro, laakiin haddaynu isu tagno oo waxa yara ilaahayna siiyey midayno, wax badan baynu qabsan karraa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War xadhigga ilaahay qabsadu ilahay leeyahay oo ha kala tegina, oo ha kala tegina. Wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Alle iyo rasuulkiisa ateeca oo ha doodina, oo ha murmina, oo ha isqabsanina, oo ha iskhilaafina. Maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan baa layidhi. Watadhaba riixukum, awooddiinnuna way lumaysaa. Wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Sabra baa la yidhi, ilaahay kuwa sabra macooda ayuu yahay. Waxyaabahan isleeyahay, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat fi lislaam, fitanta inugu socota waxuun baa lagaga badbaadi karaya. Waxaa ka mid ah khilaafaadka zawjiga ah aynu yarayno. Waxaa jirta faamiliye badan oo burburay, carruuro badan oo iskuulkii drop out ka sameeyey, iskuulladii ka cararay.